Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho oo dhowr tilaabo u jirta guriga dagaalka dhowrka mar uu ka dhacay ee uu degan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxyaabaha ka soo kordhay Sayidka ilaa iyo isgoyska Shaqaalaha ayaa waxaa ka mid ah in ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor dowladda Soomaaliya ay soo bixisay, waxaana wadooyinka lagu arkayaa gawaari gaashaaman oo ah kuwa aan xabadda karin. Gawaaridan ayaa loo yaqaanaa beebaha, waxaana si gaar ah loogu adeegsadaa howlgallada waaweyn oo ciidamadu marka ay sameynayaan gobolladan ay aadayaan. Waxyaabaha cajiibka ayaa waxay tahay in gawaaridan ay safan yihiin Sayidka ilaa iyo isgoyska Shaqaalaha, waxaana dadka caasimadda qaarkood loo diidayaa in waddadani ama wadooyinkan in ay lug ku adeegsadaan, waa isgoyska Sayidka ilaa iyo tan Shaqaalaha. Dagaalka waa uu socdaa ilaa hadda, dhinacyaduna ilaa hadda lama oga khasaaraha soo kala gaaray. Wax walba oo ku saabsan dagaalka socda waxaad si toos kala socon kartaan TV-ga Universal.